Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maaj sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Adduunka waxa uu marayaa xilligan meel aada xasaasi u ah oo xiisada Bariga Dhexe ay mar kale cirkaas kusii shareertay. Dhaqdhaqaaqyo militari, fariimo diblomaasiyadeed iyo weeraro isdabajooga ayaa ka socda gobolka, iyadoo qubadaha waaweyn ee dunidu ay si dhow ula socdaan waxa soconaya xilligan. Israa'iil ayaa weeraro hor leh waxa ay ka bilowday Beyruud iyo Tehraan, caasimadaha Lebnaan iyo Iiraan, taasoo sii hurisay xiisada dagaal ee horey u taagnayd. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay weeraro ku qaaday saldhigyo Mareykanka uu leeyahay oo ku yaala dalalka Qatar, Kuweyt iyo Ciraaq, tallaabo haddii la xaqiijiyo si weyn u bedeli karta jihada colaadda xilligan socota. Isla waqtigaas, markab xamuulah ayaa lagu weeraray marinka Hormuz, maranbiyoodka ugu muhiimsan ee mara shidaalka iyo ganacsiga caalamka. Arrintan ayaa sare usii qaaday walaaca laga qabo saameynta dhaqaale ee dagaalku ku yeelan karo dunida. Warar kale ayaa sheegaya in Iiraan ay weeraro kale ku qaaday Israa'iil iyo qaar ka mid a dalalka Gacanka Carabta, halka muwaadiniinta Mareykankana ay bilaabeen inay ka baxaan Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu sii fido. Dhanka siyaasadda Mareykanka, hadallada isdhaafsan ee madaxweyne Donald Trump ayaa sii kordhaya xilli ay jirto hubanti la-aan ku saabsan sida iyo goorta uu dhammaan karo dagaalkan. Halkaas kuma eka. Warbixino ayaa sheegaya in Ruushka uu si dhaqaale iyo diblomaasiyadeedba uga faa-iideysanayo dagaalka Iiraan, taasoo muujinaysa sida ay qubadaha waaweyn mararka qaar uga dhex arkaan fursado colaadaha caalamka. Haddaba, maxaa dhab ahaan ka socda Bariga Dhexe? Yaa guul ka raadinaya dagaalkan? Yaase khasaaraha ugu badan wajahaya xilligan? Sideese xaaladani u bedeli kartaa isku dheelitirka awoodda ee caalamka? Guud ahaan qodobadaasi ayaan falanqeyn guud ku sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday mawjado ballaaran oo weeraro ah oo ka dhana Tehraan, iyadoo islamar ahaantaana qaaday weeraro ka dhan ah Beyruut. Ciidamada difaaca Israa'iil ee la yidhaahdo IDF ayaa sheegay in ay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ay leeyihiin Xisbullah iyo maamulka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegaysa in Iiraan ay weeraro gantaalaha ku qaaday saldhigyo militari oo Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Bayaan ka soo baxay Iiraan ayaa lagu sheegay in la bartilmaameedsaday saldhigyada Al Cudeyd oo Qatar ku yaala, Camp Arifjan oo asna Kuweyt ku yaala iyo saldhigga Xariir ee Ciraaq ku yaala. Bayaan taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ah ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan IRGC kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeymaha gantaalada ay burburiyeen kaabayaal military oo Mareykanka uu leeyahay halkaasina ku yaala. Waxaana diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee weerarka loo adeegsaday ay bartilmaameysadeen meelo gaara oo loogu talagalay in weerarkaasi ay ka fuliyaan. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa duqeysay shalay oo Talaado ahayd xarun diblomaasiyadeed oo Mareykanka uu leeyahay oo ku taala magaalada Baqdaad, iyadoo aan geysan wax dhaawaca. Waxaana la rumaysan yahay inuu ahaa weerar ay fuliyeen maleeshiyaad ay Iiraan taageerto oo ku sugan dalkaasi Ciraaq. Diyaaradan oo aan duuliya lahayn ayaa ku markaasi ku dhufatay xarun ku taala Baqdaad oo markaasi oo ku dhegan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Sida ay qortay majaalada The Washington Post, wadar ahaan lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa lagu soo riday xaruntaasi. Waxa ay sheegtay in weerarkan ay u badan tahay inay fuliyeen maleeshiyaad ku hoos shaqeeya dalladda kooxda la yiraahdo IRI oo ay isbahaysi leeyihiin kooxo weysan oo ay taageerto Iiraan, kuwaasoo kor u qaaday weeraradooda tan iyo markii ay Mareykanka iyo Israel bilaabeen in ay weeraraan Iiraan. Waqooyiga Ciraaq, ugu yaraan saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Saldhig military oo Mareykanka ku leeyahay halkaasi ayaa waxa uu u dhow yahay garoonka diyaaradaha ee Erbil, waxaana magaalada ay ahayd bartilmaameedka ugu muhiimsan ee weerarada argoosiga ee Iiraan iyo maleeshiyaadka taageersan. Markab xamuul qaada oo ku dhow marinka Hormuz ayaa lagu dhuftay wax aan la rumaysan waxa ay yihiin ama la rumaysan yahayba inuu yahay gantaal ama walax qarax leh oo aan la garanayn waxa uu yahayba si rasmi ah.
Meel qiyaastii 46 kilomitir ama 25 mayl badeed ah u jirta xeebta Imaaraadka Carabta ayay arrintani ka dhacday, sida ay sheegtay hay-adda kormeerka maraakiibta ee UK. Kabtanka markabka ayaa sheegay in markabka ay waxyeelo soo gaartay, balse dhammaan shaqaalihii saarnaa ay bad qabaan, islamarkaana la hubiyey xaaladooda caafimaad, sida ay xaqiijisay UKMTO. Faahfaahin dheeraad ah weli lagama hayo oo ku saabsan heerka waxyeelada markabka soo gaartay, halka mas-uuliyiinta Britain ay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdada. Hay-adda kormeerka maraakiibta ee UK waxay sidoo kale digniin u dirtay dhammaan maraakiibta maraya aagga, iyaga oo ku booriyey inay si taxadar leh u gudbaan marinka marka ay marayaan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa Iiraan waxa ay qaaday mawjado cusub oo weerar ah oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo ay Bariga Dhexe ku leeyihiin Israa'iil iyo Mareykanka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqeyntan ay tahay tii ugu xooga badnayd uguna cuslay tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Israa'iil ayaa sheegtay inay aqoonsatay gantaalo laga soo tuuray dhanka Iiraan, balse mar dambe waxay ku dartay in muwaadiniintu ay ka baxaan meelaha ay gabaadka kaga jiraan. Sacuudiga ayaa sheegtay in uu qabtay oo uu burburiyey laba diyaaradood aan duuliyo lahayn oo ku wajahnaa goob shidaalka laga soo saaro oo dalkaasi ku taala. Dhinaca kale, siiriga ama alertiga digniinta ah ayaa sidoo kale laga maqlay dalka Baxrayn oo martigeliya saldhigga weyn ee ciidamada Mareykanku uu leeyahay oo halkaasi uu ku leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 43,000 oo muwaadiniin Mareykan ah ay dib ugu laabteen Mareykanka iyagoo ka baxay Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan 28-kii bishii Febraayo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in wasaaraddu ay 30,000 oo kamid a dadkaasi ku caawisay howlgal ay fuliyeen koox gaar ah. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaa loo sameeyey in ka badan 20 duulimaad oo gaar loo kireeyey si loo daadgureeyo muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan gobolka. Si kastaba haatee, duulimaadyadan ayaa celcelis ahaan shaqeeyey iyagoo qaadaya wax ka yar 40% awoodooda, maadaama Mareykan badan ay door bideen inay gobolka kaga baxaan duulimaadyada ganacsiga ee caadiga ah. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in duulimaadyada iyo gaadiidka dhulka ee loogu talagalay in dadka looga soo saaro Bariga Dhexe ay weli socdaan, islamarkaana muwaadin kasta oo Mareykana uu codsan karo in caawimaad deg deg ah la gaarsiiyo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa ilaa hadda soo bandhigay fariimo kala duwan oo mararka qaar iska hor imaanaya oo ku saabsan howlgalka militariga Mareykanka iyo Israel ee ka dhanka Iiraan. Howlgalkan oo galay maalinkii 11aad oo qalqalgeliyey xulafada Mareykanka iyo suuqyada caalamka ayaa tusaale kale u ahayd jahawareerkan ku saabsan waqtiga dagaalka iyo yoolka ugu dambeeya ee laga leeyahay. Kadib markii saamiyada suuqyada caalamka, gaar ahaan kuwa Mareykanka, ay hoos u dhaceen, qiimaha saliidana uu sare u kacay, madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu telefoonku la hadlo suxufiyiinta, taasoo u muuqatay tallaabo lagu dejinayo walaaca. Si kastaba haatee, xitaa marka la weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo hadaladiisa, ma uusan caddayn. "Wax walba qorshaa ayaan ka leeyahay, wax walba qorshe ayaan ka leeyahay. Waxaad noqon doontaa mid aada u faraxsan," ayuu yiri, isagoo u jawaabaya wariye New York Post wax ka qora ama ka tirsan oo wax ka weydiiyey kor u kaca qiimaha saliidda. Donald Trump ayaa sidoo kale waraysi uu siiyey warbaahinta CBS ku sheegay in dagaalku uu ku dhow yahay in uu soo gabagababo ama dhammaad. "Si fiican ayaan uga soo horeynay waqtigii loogu talagalay," ayuu raaciyey hadalkiisa. Mar la weydiiyey inay taasi la micno tahay in xilli hore lasoo afjaray howlgalka, Trump wuxuu ku jawaabay: "Ma aqaano, waxay ku xiran tahay maankayga. Duubista iyo joojinta dagaalka waxay ku xiran yihiin fikirkayga," ayuu yiri. Sidaasi oo ay tahay, wicitaankiisa waxa ay yeesheen ama wicitaanadiisa waxay yeesheen saameyntii la rabay ugu yaraan dhaqaale ahaan. Suuqyada saamiyada ayaa mar kale kor u kacay, waxaana qiimihii shidaalka oo horay u gaaray $120 fuustadii uu hoos uga dhacay $90 fuustadiiba. Maalmo ka hor, Donald Trump waxa uu sheegay in aanu joojin doonin dagaalka ilaa Iiraan ay isdhiibto shuruud la-aan, laakiin kadib hadalkiisii Isniintii waxay u muuqatay in dhammaadka howlgallada militari ee culayska saaray Bariga Dhexe ee joojiyey ku dhowaad dhammaan gaadiidkii maraakiibta ee mara marinka Hormuz.
Si kastaba haatee, fiidnimadii maalintaasi Donald Trump ayaa dib uga laabtay qaar ka mid a hadalladaasi. "Waxaan ugu yeeri karnaa guul weyn hadda ama waan sii wadi karnaa, waan sii wadi doonaa," ayuu hadalkiisa kusii daray. Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu aada ugu dhow yahay dhammaadka waxa uu ku tilmaamay howlgalka, balse waxa uu ka digay in Mareykanka uu sii kordhin doono weeraradiisa haddii Iiraan ay sii wado hanjabaada ay ku hayso maraakiibta shidaalka qaada ee Gacanka Beershiya. "Waxaan u beegsan doonaa si adag si aysan ugu suuroobin iyaga ama cid kasta oo ka caawisa inay dib u dhisaan aaggaas," ayuu yidhi. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in hadafka dagaalka uu yahay in laga hortago in Iiraan ay samaysato hub bartilmaameedsan kara Mareykanka, Israa'iil ama mid ka mid a xulafada Mareykanka waqtiyada soo aadan. Hadafka noocan oo kaleha ayaa laga yaabaa inuu ugu dambeyntii u baahan yahay nooc ka mid a isbeddelka qaabdhismeedka awoodda Iiraan, isbeddelkaasi oo uu Trump ilaa hadda ku guuldaraystay inuu gaaro, gaar ahaan tan iyo markii Cali Khamenei lagu bedelay wiilkiisa dhimashadiisa. Saacado kooban gudahood, fariimaha kasoo baxayay madaxweynaha Mareykanka ee ku saabsanaa dagaalka ayaa ahaa kuwo isburinaya oo isbedelaya, taasoo keentay in dad badan ay jahwareeraan. Kuwa raadinaya calaamado muujinaya goorta uu dhammaanayo howlgalka militari ee baaxadda leh ama tilmaamo ku saabsan yoolkiisa gaarka ayaa waxa ay la kulmeen su-aalo aan jawaab loo hayn. Waraysi uu siiyey CBS Axaddii, xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa ka hadlay wejiga xiga ee howlgallada wadajirka ee Mareykanka iyo Israel, wejigaas oo uu sheegay inay ka mid yihiin adeegsiga hubka culus. "Waxaan awood u leenahay inaan ku dhaqaaqno ficilo awood badan oo aan caadi ahayn, bambaanooyinka xorta ah ee gaaraya 500 oo pound ama 1000-ka pound ama xitaa 2000 oo pound, kuwaasoo ah bambaanooyin dhidi ku ah bartilmaameedyada milatariga. Dhab ahaantii, xitaa weli ma aanan bilaabin qeybtaas weli," ayuu yidhi xogayaha gaashaandhigga ama difaaca ee Mareykanka. Markii la weydiiyey Isniintii isburinta muuqata ee u dhexeysa hadaladiisa in dagaalku ku dhowaaday dhammaad iyo hadallada kasoo baxaya wasiirkiisa difaaca Pete Hegseth, Donald Trump wuxuu ku jawaabay: "Waxaad dhihi kartaa labaduba waa run. Tani waa bilowga dhismaha dal cusub," ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeyntiina haddaba, toddobaad gudihiisa laba jeer oo isku xigta maxaa dhacay? Wadahadal dhanka telefoonka uu dhex maray madaxweynayaasha Ruushka iyo Iiraan. Iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ka dhanka Iiraan, ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu isu ekeysiiyey nabadoon caalamiya. Taasi ma aha mid si fudud dadka looga dhaadhicin karo. Kremlinka, waa aqalka looga arrimiyo Ruushka, ayaa ahaa kii amray duulaanka buuxa ee Ruushka ee ka dhankaha qaran madaxa bannaan sanadkii 2022-kii. Waagaas golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu cambaareeyey duulaanka Ukraine oo uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobay. Iyadoo Kremlinka uu hadda ku dhawaaqayo dejin deg deg ah iyo xalinta siyaasadeed ee khilaafka Iiraan la xiriira, halka Ruushku wuxuu sii wadaa dagaalka uu ku hayo Ukraine. Moscow waxay Iiraan la gashay heshiis iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Toddobaadkan ayuu Putin dib u xaqiijiyey Kremlinka taageerada aan kala go-a lahayn ee Iiraan uu hayo, laakiin iskaashigoodu wuxuu aada uga hooseeyaa heshiiska isdifaaca ee la gaaray. Taa beddelkeeda, Moscow waxay soo bandhigtay inay dhexdhexaadiso khilaafka. Wadahadalkii Isniintii ee uu khadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay Kremlinka, Putin wuxuu muujiyey fikrado dhowr ah oo looga gol leeyahay in si deg dega loo xaliyo xiisada diblomaasiyadeed ee Iiraan oo ku saabsan waxyaabo kale oo xiriir la leh hogaamiyaasha dalalka Khaliijka, madaxweynaha Iiraan iyo hogaamiyaasha dalal kale. Ruushku waxa ay u tahay fursad uu kor ugu qaado sumcadiisa Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo inuu isu muujiyo inuu yahay awood saameyn leh xilligan. Sidoo kale waxaa fursad uu kusii xoojisto u yahay xiriirka Washington. Kremlinka ayaa aada u daneyneysa in ay sii wadato xiriir shaqo oo wanaagsan oo ay la yeelato Trump. Waxay u aragtaa xiriirka ay la leedahay maamulka Trump xilligan mid faa-iido u leh ujeedooyinka dagaalka Moscow.
Iyo Ukraine. Taasi waxay sharaxaysaa sababta Putin uga taxadiray inuu Trump shakhsi ahaan iyo si cadba u dhaleeceeyo ama ugu dhaleeceeyaba dagaalka Iiraan. Putin dhankiisa waxa uu rabaa inuu caawiyo Trump, ayaa yidhi Isniintii kadib markuu telefoonka uu kula hadlay. Hadalkaasina uu ku yidhi: "Waxaan idhi, waxaad noqon kartaa mid waxtar badan haddii aad ka baxdo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Taasi waxay noqon doontaa mid waxtar badan." Hase yeeshee, iyadoo Kremlinka uu ku baaqayo dejinta colaadda Iiraan, colaaddu waxay siinaysaa fursado kale Moscow, faa'iido dhaqaale oo bilow ah. Isbeddelkii ugu dambeeyey ee qiimaha saliidda caalamiga ayaa siinaya kor u kaca loo baahan yahay dakhliga dowladda Ruushka, iyo iyada oo lagu jiro muddada dheer ee qiimaha sare, waxay ka caawin doontaa Ruushka inuu sii wado maalgelinta dagaalka uu ku hayo Ukraine. Miisaaniyadda federaalka ee Ruushka waxay ku saleysan tahay in wadanku uu dhoofiyo saliidda $59 fuustadii. Bishii lasoo dhaafay, qiimaha saliidda ayaa aada hoos uga dhacay heerkaas. Toddobaadkan saliidda ceyriinka ah ayaa kor u kacday, waxayna ku dhowaad ay gaartay $120 fuustadii. Tan iyo markaas dib ayay u dhaceen, laakiin qiimaha saliidda ayaa weli ka sareeya sumcadda $59-ka. Waxaa intaasi dheer, Trump waxa uu soo jeediyey in Mareykanku uu ka tanaasuli doono cunaqabateynta la xiriirta saliidda dalalka qaar si loo yareeyo yaraanta uu sababay dagaalka Ukraine. Haddii cunaqabateynta saliidda la fududeeyo Ruushka, Moscow waxay rajeyn kartaa dabeelo dhaqaale oo xitaa ka weyn. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay dhankiisa intaasi ay dharbaaxo halis ah ku noqon doonto Kiev, wuxuuna ku booriyey Trump inuu kasoo horjeesto. Daabacaadda maanta ee wargeyska la yidhaahdo Prokremlin Komsomolskaya Pravda wuxuu ahaa mid rajo muujinayay. "Saliid qaali ah ayaa sabab u ah reer galbeedku inay joojiyaan cunaqabateynta," ayaa lagu yiri cibaanka ugu horeeya ee wargeyska. Kremlinka ayaa laga yaabaa inaanu dhaleecayn madaxweynaha Mareykanka, laakiin qaar ka mid ah wargeysyada Ruushka ayaa si xun u weeraray Trump iyo dagaalka Iiraan. "Madaxweynaha nabadda ayaa si fudud maskaxdiisa u lumiyey," ayaa lagu daabacay Moskovski Komsomolets. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.